Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani akhriya anuga Maxamed Siciid Saxaaf, balse qadar yar waxayisiina. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan, iyadoo inoo soo socdaan warbixinta ku saabsan madaxweynaha wadanka Soomaaliya oo gaaray degmada Afgooye, islamarkaana kulan la qaatay qaar ka mid a qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixintaas oo inoo soo socota, balse markaana aynu ku horumarno war deg deg oo iminka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana sheegay in qarax uu ka dhacay wadada Maka Almukarama. Warbixinta waxaa iminka iyagu ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay wariyaasheena stuudiyaha magaalada Muqdisho, warbixintaana iminka inooga soo diray.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa maqaayadii oo ka dhacay qaraxu hadda, maqaayadda la dhaho Cafe Italia ee ku taala laamiga Maka Almukarama ku taala. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waxaad arkaysaan qaraxu meeshuu ka dhacay waa maqaayad shacab fadhiyey ee shacab leeyahay ee loo dilayo. Maxaad kafee u cabbaysaan? Maxaad laamiga ugu shaahaynaysaan? Maxaad nabadda iyo dee bilicda iyo deganaanshaha waddanka aad uga qayb qaadanaysaan? Waxa loo dilaya waa intaas. Awooddoodii baa maraysa inay maantay laamiga dhexdiisa shacabka fadhiya ee shaaha cabbaaya inay qarxiyaan. Dhimashadu waa 4, dhaawacuna waa 6 ee tirakoobka rasmiga ah ee laamaha ammaanku ku soo gudbiyeen. Aad baan uga xunnahay in qaraxa uu dhaco. Ciidamada ammaanka ayaa uun waajibkaas gudan doona haddii Ilahay idmo, cadowgana ka abaalmarin doona dhibaatada ummadda ku hayaan. Intaasun baan idin rabaa inaan idinla wadaago. Bartilmaameedku dabcan waa la odhan karaa maqaayadda buu ahaa, laakiin gaariga meesha ku qarxayna waa laamiga bartankiisa. Marka anu waxaan dhihi karaa dee gaari ay meel kale u sii sideen dee wakhtigiisii idlaaday bay maqaayadda shacabka isaga leexiyeen. Marka ujeedda ma leh Cabdinaasir, kajeeddana ma lahan xaqiiqatan. May adeer, may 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 may, wax isqarxiya ma jira.
Ma laga yaabaa inuu ka badan yahay, maadaama aan arkayno gaadiid gubtay, baabuur shacab oo dadkaan ilaa hadda nolol geeda lagu haynin, iyo burburka meeshan dadkii faraha badnaa ay fadhiyay? Marka dhimashadu ma laga yaabaa afar ka badan?
May adeer, may may, okay, kama badna. Anigu runta baan dul istaaga.
Aad aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Xalane oo warbaahinta kula hadlayay goobtii uu qaraxu ka dhacay. Muuqaalo ayaa iminka naga soo gaara magaalada Muqdisho oo ay inoo soo direen wariyaasheena ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho, sida iminka shaashada ay ka arki kartiin, iyadoo muuqaalada sidaad iminka aad arkayseen yihiin qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Ilaa iyo iminka sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ma ahayn buu yidhi qaraxaasi mid ay cidi isqarxisay, laakiin wuxuu ahaa mid ka mid a gawaarida meesha markaa yaalay oo laga soo buxsho walxaa qarxa, islamarkaana lala beegsaday dad shacaba. Sida iminka aad arki kartiinna waa shaqaalaha caafimaadka, khaasatan kuwa gargaarka degdega iyo gawaaridooda oo ku sugan goobta. Qaraxan ayaa dhacay abaarihii 5:30 xilliga magaalada Muqdisho ama 11:30 ee galabnimo, xilli ay wadadu ahayd wadada Maka Almukarama mararka ugu mashquulka badan. Gaariga iminka aragtiin uu yahay gaarigii loo isticmaalay walxaha qarxa lala beegsadana goob dad ay ku cabayeen shaah, sida iminka shaashada ka arkaysiin. Afhayeenkuna uu sheegay inaysan ahayn mid ay qof uu isqarxiyo, laakiin uu ahaa gaari laga soo buxsho walxaha qarxa. Waxaa sidoo iminka kale aad aragtiin qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu goobta ku sugan iyo kuwa gargaarka degdega, khaasatan shaqaalaha gargaarka degdega. Gaariga nooca la isticmaalana sida wariyaasheena kusoo warramayeen iminkan aad aragtiin uu yahay kuwa loo yaqaano gawaarida raaxada, amase ahaa mid ka mid a gawaarida horyaalay goobta qaraxu uu ka dhacay waqtiga magaalada Muqdisho markay ku beegneed 5:30 ama 11 saac iyo bar ee galabnimo, ka hor intaan la gaarin Waqtiga maqribka ee magaalada Muqdisho uuna ahaa gaarigaas sida iminka shaashada ka aragteen gaariga loo isticmaalay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca haddii beedmo barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe aad ku ogaa doontiin, balse ilaa iminka ma ay jirto shaksi isqarxiyey, balse ay ahayd sida aad arkayseen gaari loo isticmaalay ama laga soo buuxsho walxaha qarxa. Wixii wararoo dambe haddii beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markab ku sugan xeebaha waddanka Soomaaliya kula kulmay mas-uuliyiin sare uu ka socday Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay dhibaatada burcadbadeeda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Nuure Maxamed Cali.
Howlgal loogu yeeray Atlanta ayay xeebaha Soomaaliya ka wadaan waddamo shisheeye, kaa oo ay sheegeen in ay kula dagaalamayaan burcadda badaha Soomaaliya. Waxaa ku sugan badda Soomaaliya maraakiib dagaal oo fara badan, kuwa oo aan tiradooda rasmi ahaan la shaacin, waxayna ka socdaan waddamada ku bahoobay Midowda Yurub, Maraykanka iyo qaar ka mid ah waddamada qaaradda Aasiya. Dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa mid ka mid ah maraakiibtooda dagaal ee ku sugan xeebaha u dhow Soomaaliya waxay ku casuumeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah warbaahinta. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markabka dushiisa kula kulmay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Atlanta ee xeebaha Soomaaliya ay ka wadaan maraakiibta shisheeye. Kadib kulan gaar ahaaneed oo ay wada qaateen ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu warbaahinta uga warramay kulanka ka dhacay markabka dushiisa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo safiirka Midowda Yurub iyo saraakiisha howlgalka horkacaysa.
Waxaan imid halkan maantay oo aan soo booqday oo aan saarannahay markabkan dushiisa. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Midowda Yurub ee isu tegey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed, safiirka iyo dadka la shaqeeyo dhan. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka dheeraada ay ku jiraan. Waxaan gaar ahaan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira burcadbadeedka oo maalmahan dambe ay dhaceen dhacdooyin la xiriira burcadbadeedka. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsaday European Unionka inay sii dardargeliyaan dadaaladooda looga hortegayo burcadbadeedka. Burcadbadeedku ma ahan dhaqan Soomaaliyeed, mana aqbalayno in maraakiibta marta badaheenna ay weeraraan burcadbadeed. Maraakiibta hadda taalla iyo ciidamada saaran oo ilaaliya waxaan ka codsannay in la kordhiyo. Sidoo kale waxaan ka codsannay in xoogga la saaro in aad loo kormeero badaha, laguna kormeero maraakiib iyo diyaaradaba. Waana isla soo qaadnay, waxaana ku ballannay inaan ka sii wada shaqeyno. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii aan uga shaqayn lahayn sidii baddeenna looga ilaali lahaa kalluumaysiga tuugada ah. Iyadana waxaan isla garannay inaan ka yeelanno wada xaajood aan kusii dhabo qaadno sidii loo ilaalin lahaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed.
Franque Lorenza waa safiirka Midowda Yurub u fadhisa Soomaaliya. Waxay sheegtay in xeebaha Soomaaliya ay muhiim u tahay marista maraakiibta ganacsi, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in ay si nabadgelyaha ugu safraan badaha Soomaaliya. Waxayna intaa ku dartay in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan ka hortagga iyo ciribtirka burcadbadeedda Soomaaliya ka jirta. Muddo dhowr sano ah kadib waxaa xeebaha Soomaaliya dib uga soo cusboonaaday weerarada ay geysanayaan, iyagoona gacanta ku dhigay ilaa dhowr maraakiib iyo doomo ganacsi isugu jira, qaarkoodna waxaa laga sii daayey gacantooda. Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Zanzibar ayaa booqasho ku gaaray dalka Jabuuti, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay arrimaha ganacsiga iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynaha wadanka Sansibaar Doctor Cali Maxamed Shiin iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxaa aeroboorka magaalada Jabuuti uga hortegay oo halkaasi kusoo dhoweeyey xubno wasiiro ah oo uu horkacayo wasiirka cadaaladda ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa halkaasi kulan gaaban ku wada yeeshay gudaha aeroboorka Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Sansibaar iyo wafdigan oo hogaaminayo ayaa guriga madaxtooyada waxaa ku qaabilay madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Kadib kulankaasi labada dhinac ayaan waxaan wax ka weydiinay waxyaabihii ay kulankoodaasi iskula soo qaadeen madaxweynaha waddanka Sansibaar.
Good meeting with His Excellency the President.
Wuxuuna sheegay inuu kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayna kulankoodaasi iskula soo qaadeen iskaashi dhinacyo badan ka kooban oo ay ka mid tahay dhinacyada dekedaha, kalluumaysiga iyo isgaarsiinta. Wasiirka cadaaladda ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Muumin Axmed Sheikh ayaa ka warbixinaya safarkan madaxweynaha waddanka Sansibaar.
Kolley nin waddan kaloo ku soo booqday waxbuun buu kaaga fiican yahay, wuxuu nagaga fiican yahay inaan darasno, waxaan kaga fiicannahay inaan u faa'iidno. Marka adu waa imika waa bilowgii wax isweydaarsigii, wasiirro badan baa la socda. Annagu gaar ahaan xagga telecommunicationka, xagga boorarka, waxyaabo badan bay iyay danaynayaan. Waxaana waa dee waan tusaynaa waxaan hayno iyo sidaan wax u samaynay intan 10-ka sannadood u dambeeyey, sida boorarku u dhaqaaqeen iyo horumar intaan dhaqaajinayba waan tusaynaa. Iyaguna dee waxaan ka faa'iidaysan karno waan ka faa'iidaysan doonaa hadduu Alla idhaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Sansibaar iyo wafdigu uu hogaaminayay ayaa booqday xarunta kayballada ee shirkadda Jabuuti Telecom. Agaasimaha guud ee shirkadda taleefanada ee Jabuuti Telecom ayaa intii ay wafdigaasi ku sugnaayeen xarunta kayballada wuxuu tafaasiil ka siiyey kayballada fire optiga ee xaruntaasi yaalla iyo sida ay u shaqeeyaan. Agaasimaha guud ee Jabuuti Telecom ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey booqashadoodan xarunta kayballada waddanka Jabuuti.
Waxaan qaabilay wafdi ka yimid dalka Zanzibar, dalka Tanzania, oo madaxa ka ahaa madaxweynaha Zanzibar. Waxaan u sharaxnay xadhko badda mara ee ka yimaada Asia ilaa Yurub ee Jabuuti dee soo mara. Dee goobta maanta aan ku nool ilahay meel waxaan idhaha wuxuuna dhigay geostrategiga inaan ka faa'iidaysano waa siyaasadda madaxweynaheenu noo jeexay. Waan tusnay xadhkihii horta ka imanayay dee Asia ay ku socdaan Yurub iyo waxay qaadayeen capacity. Baahidii taali Africana waan u sharaxnay, khaasatan waxaan yidhaahin dee muxuu ahaa East African country ama Tanzania iyo Kenyada oo labada markeede ugu firfircoon ah geeskan Africa. Xadhiggii mashruucii xadhiggii deer soo wadnay, wallahi haddii soo dhamaystir ku jiraa, Tanzania siday uga faa'iidaysan lahaydna waan tusnay.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta waddanka Jabuuti Cabdi Yuusuf Suge ayaa warbaahinta uga waramay ka wasaarad ahaan waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxa weeyaan Jabuuti waxay leedahay 7 xarig baa usoo maray makaan. Mid kale oo ay Dar es Salaam nagula jirto oo weli aanan curan ayaa jira, laakiin waa la hindisay. Jabuuti iyo dhowr hay-adood oo Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Kenya xataa ku jirta Mombasa weeyaan. Leenkaasi badda hoosteeda maraya wuxuu gaadhayaa ilaa iyo Tanzania u gelaya. Marka intii Somaliland iyo Soomaalida kaleeto waan isku afgaranoo consortiumkii waa la saxeexay. Kenyaankii baa hadda in yar yar hakaday, iyagana waa hadal baa noo soo socdo toddobaadka. Waxaan isku arki doonaa Kigali, caasimadda Rwanda. Waan falanqeynaynaa wixii dib u yar dhigana waan weydiinaynaa, waana ka qancinaynaa su-aalaha is weydiinayaan. Zanzibar arrimaha khuseeya ee u timiday bay kamid ahayd. Maantana de waa anagii dhoolatus ka tusnaya, u cadcadaynay, u balballaadhinay waxaan meesha ku hayno.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka qayb galay kulan lagu soo xirayay shirka wadatashiga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee wadanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kan oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ay soo qaban qaabisay wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa ka qaybgalay wasiirada wasaaradaha boostada isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa ujeedadiisa ahaa sidii layskaga kaashan lahaa horumarinta isgaarsiinta dalka. Wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur ayaa sheegay in shirkan ujeedadiisu ay ahayd inay wada shaqeyn dhex marto wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaana si siman loogu shaqeeyo shacabka.
Mudane guddoomiye, waxaa dhammaan laga warbixiyey, lagu soo koobay qeybaha kala duwan saddexdii maalmood shirkii halkan nooga socday oo aan ugu magacawnay shirweynaha qaran ee wadatashiga isgaarsiinta iyo teknolojiyada.
Wuxuu halbowle u ahaa, furana u ahaa kalsooni soo celinta iyo wada shaqaynta dhammaan inta ay qusaysa isgaarsiinta. Mas-uuliyiinta aad maanta nagala joogta dalka ugu sarreysa, waxaad noo sheegteen dalkan in dowladdan cusub iyo maamulkan cusub iyo baarlamaanka cusub inay yihiin baarlamaan shacbi, dowlad shacbi, shacbiga lala shaqeeya, adeega shacbigana la gaarsiiyo. Waxaan maalin dhaweeto mar aan guddoomiyaha uu hadla aan ka faa'iiday erey wanaagsan: wada shaqaynta ma imaan karto haddii aan la wada tashan. Waa kelmad runtii muhiim ah. Dadka markay wada tashadaan kadib ayaa la wada shaqayn karaa.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaar, isagoo sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana ay u wada dhan yihiin dadkii ay qusaysay, loona baahan yahay in ay wada samaystaan xiriir dhex mara guud ahaan dhinacyadaasi.
Mudanayaal, waxaa aad iyo aad maanta iidadiilo fiican ii gelinaysa iyo dhiirigelin badan in maarata aan kasii badiyo howlihii aan hayay. Waxaa ka mid ah kulan howleedkan aad isugu timaadeen oo isku dhafan, dhammaan dhinacyadii loo baahnaana ay joogaan, qaar kan lagu soo kordhin karo. Waa mahad weyn, alxamdulilah, waana kasii soconaynaa insha Allah. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay iyo sida deg dega ah loo fuliyey markii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka aan ka codsaday, war intaasoo rag oo intaasoo hay-adood oo isku hal doon fuush haddaad noo keento, sharciga wuu soconayaa. Marka waa mahad Ilaahay, hambalyo, waad ku ammaanan tahay mudane wasiir.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada.
Aasi aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle uu warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. War iminka naga soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu safar dhulka uu ku gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la yeeshay odayaasha, culimaadudiinka, haweenka iyo dhallinyarada ku nool degmadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dharka militariga xoogga dalka ayaa safar dhinaca dhulka ku tagay maanta degmada Afgooye oo dhowr iyo 30 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Muqdisho. Safarkaasi madaxweynaha uu ku tegay Afgooye waxa uu ahaa mid aan horey loo sii shaacin, waxaana Afgooye ay ka mid tahay aagaga dagaalka furunta ah oo ay ka dhacaan dagaalada la yidhaahdo ku dhufoo ka dhaqaaqda oo mararka qaar halkaa ka dhaca. Safarka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku wehelinayay wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka booliiska, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr saacadood kulan qaatay la yeeshay qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, qaybaha bulshada degmada Afgooye iyo saraakiisha AMISOM ayaa waxa ay ka wada hadleen dhinacyada ammaanka, nabadgelyada shacabka deegaankaasi iyo arrimo kale. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciidankii dhigtaa jidgooyooyin, waxaana madaxweynuhu oo hoosta ka xariiqay in mishaaraad toos ah la siin doono ciidamada xoogga dalka.
Dad wanaagsanaad tihiin dadka hadda ku nool iyo dadka yimidba labadaba, ilaan waa magaalo Soomaaliyeed. Ciidamadayda qalabka sida, ogaada duruufo adagay ku shaqeeyeen. Waxay ku shaqeeyeen caafimaad la'aan, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan. Ogaada, ogaada, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan, waxay ku shaqeeyeen daryeel la'aan, oo kii dhinta carruurtiisa aan dib loo fiirinayn, kii dhaawacmana aan la daryeelin. Duruufahaas ogaada. Saasay tahayna iyagoo kaneecadaas iyo dhaxantaas bannaanka u taagan yay oo mushahar qaadanayn, yay hor taagan yihiin qoladan daalimiinta ah oo inkaarta qaba. Way hor taagan yihiin, waana ku dhimanayaan. 100 jeerna waad ogtihiin in magaaladan lagu soo weeraray ooy difaaceen, waa ogtihiin. Yaan laga abaaldhicin. Mi maqlaysaan? Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Waxaan u soo kaxaystay guddoomiyahayga maxkamadda, aawey Liibaan, yaan u soo kaxaystay. Waa qaadicu dariiq. Ogaada, wiilashayda ma aha. Ninkaanan u taagan, maxaan ku dhaha, generaalkaygaa u taagan. Ninkii soo qaban lahaana waa kana. Aawo booliiska, Jenaraal Saacid aawey ee Sambalolshe.
Waa raggaan weyn. Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Annagaa mushahar siisanayna ciidamadeenna. Ma maqlaysaan? Ninkii wax ka badan raadiya, ninkaanaa u taagan, yarow yarow yaa u taagan, ma garat? Tiiraana sugaaya. Maxaa yeelay qaadicu dariiq diinteennaa diidday, annaguna ma ogolin. Ma maqlaysaan? Jidka ka baxaya halkan oo ilaa Baydhabo tegaya, baryahan o dhan baan ka shaqaynaynay. Nin ciidan dareys qaba oo jid istaagaya oo isbaaro dhiganaya ma jiraayo isna.
Waa safarkii ugu horreeyey ee dhinaca dhulka ah madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii xilka uu la wareegay uu ku tegay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Xamed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo guddiga doorashooyinka. Kulanka ayaa lagu sheegay dhaqaalaha loogu talagalay doorashooyinka Somaliland oo lagu wareejiyey guddiga doorashooyinka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Dibad kooban loo qabtay wareejinta lacagta ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ka dhici doona dabayaaqada sanadkan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno ka tirsan komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana hadal halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo sheegtay qadarka lacagta ay ku wareejinayso komishanka doorashooyinka iyo sababaha keenay inay hore ugu wareejin waayaan komishanka doorashooyinka lacagtaasi ay ku baaqeen hore.
Jirtay inay dowladdu ay ballan qaaday markii aanu isku nimid shir weyn oo iskugu nimid qolada deeq-bixiyayaasha inaanu $4 milyan bixino. 4-tii milyan waxaanu siinay jeeg Somaliland oo 24 bilyana, sarifkii baa isbedelay. Jeega 2 milyan waxaanu ku bixinay dollar ahaan, 10 bilyanna Somaliland. Haddana wixii markaa sarifkii waxaanu ku bixinay lacagta waa kaadh qaybista imika. Kaadh qaybintaa la waday. Waxaa soo baxay lacag uu keenay inflationku oo ah 800,000, iyo waxaa ku soo baxay guddida doorashooyinka qaranka waxaa ku soo baxay 900 buu ahaa differenceku, soo maaha? Iyo waxaa ku soo baxay 300,000 oo ah shaqaalahooga core staffka, lacagtaasoo ay madaxweynaha usoo bandhigeen, madaxweynuhuna ka aqbalay. Marka halkaa maanta waxaanu ku bixinaynaa 1,200,000 oo shilin, $1,200,000 oo doolara oo aan ahayn, si aanu kolba sarifka isbedelaya aanu u saameynin, oo xisaabiyaha guud halkan kusoo diyaariyey.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorashada madaxtooyada ee Somaliland ku qabsoonto xilligii loogu talagalay, waxaanuu meesha ka saaray walaac xooggan ay ka qabaan mucaaradku in dib u dhac ku yimaado doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu shacbiga Somaliland, xisbiyada mucaaradka, taageerayaasha xisbiyada dhammaantood u caddaynaynaa in dalkan doorasho ka dhici doonto xilligii loogu talagalay Ilaahay idamkii. Waxaanu caddaynaynaa inaanay lacag la-aan u baaqanayn doorashada Somaliland, lacag la-aan inaanay u baaqanayn. Waxaanu leenahay kuwa weli ka warwarsan ee aaminsan marba muddaa la kordhinayaa, war runta bishu hortiinay iman doontaa baanu leenahay.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay lacagtan ay maanta ku wareejisay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Waanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo xukuumaddaba siday uga howlgalaan qaabkan doorashadeenu u socoto oo run ahaantii mid howl badan ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo kale qaabkii ay dowladdu uga qayb qaadatay isdiiwaangelintii oo run ahaantii ahayd mashruuc aada u weyn, ololo weyn oo aynu kusoo guulaysanay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan golaha adeega garsoorka.
Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimaha garsoorka iyo dhowrista sharciyada dastuurka ee waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay maanta ku yeesheen golaha adeega garsoorka magaalada Muqdisho ayaa sheegay golaha adeega inuu shaqaynayo, waxa ayna caddeeyeen inaan laga qaadi karin inta laga helayo golo adeeg garsoor oo ku yimid sharci iyo dastuur. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu arrintaani wax ka qabto. Doctor Luul Maxamed Taabid iyo Cabdulaahi Aadan Isaaq oo ka mid ah golaha adeega garsoorka ayaa kulanka ka hadlay.
Tan kale, golaha adeega garsoorka waa hay-adda ugu sarreysa garsoorka, waa hay-adda ugu sarreysa garsoorka oo la rabo in ay maamusho xuquuqda garsoorayaasha, ee dallacaadooda, anshax marintooda, ma garatay, bedelaadooda. Intaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah golaha adeega garsoorka. Cid kale oo garsoore shaqada ka fariisin karta ama dallacsiin karta ama shaqada ka joojin karta ma jiro. Ama ha noqdo guddoomiye maxkamad sare, ama ha noqdo guddoomiye maxkamad raacfaan, ama guddoomiye gobol, midna ma ka joojin kara garsooraha shaqada. Garsooraha waxaa ka joojin kara ama dallacsiin kara ama ganaaxi kara golaha adeega garsoorka, sida ku qoran qodobka 109, 109, sida ku qoran 109 xarafkiisa a ayaa caddaynaya golaha adeega garsoorka awoodda uu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed, waddanka maadaama dastuur iyo shuruuc uu leeyahay, maha in lagu xadgudbo. Ma aha mas-uul kasta oo wuxuu rabo inuu sameeyo asagoo sharciga ku xadgudbaya, taasna wax loo dulqaadan kara ma aha. Marka qodobka 109 ayaa qeexaya awoodda golaha adeega garsoorka, sidoo 111 oo dastuurka. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhowro dastuurka qaranka u yaalla, shuruucda dalka ee u taalla, aan lagu xadgudbin, cid kastana waxay rabtay aysan ka samaysan. Golaha adeega waa jiraa, waana shaqaynaya, waana shaqayn doonaa ilaa laga helo golo sharci ah oo dastuuriyan waafaqsan siduu dastuurka uu tilmaamayo. Annaga waxaan diyaar u nahay markii la helo golo waafaqsan dastuurka iyo nidaamka sharcigu tilmaamayo, markii lagu dhiso gole, inaan xilka wareejino.
Mareen haabka hadda ku dhacay dad yaroo isbiirsaday oo iskaashaday ayaa marin haab ku sameynay. Sidaas daraaddeed dadkaas golaha adeega garsoorka ma ay soo marin. Dadka madaxda sare isku sheegaya waa guddoomiyaha maxkamadda sare, waa racfaanka, waa gobolka, waa xeer ilaalinta, kulligood wax soo maray ma jiro. Gola sharcigana wuxuu farayaa dastuurka waa in golaha adeega la soo mariyaa barobooskooda, markaas kadib madaxweynaha loo geeyo dakareeto ka soo saaro. Wax laga soo saaray ma jiro, ayagaaba khalad go'aanada ay gaarayaan sharci darro waay, waa in laga joojiyaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadkan kheyru sharciga ku yimid si degdeg ah inuu tilaabo sharci ka qaadaa, waayo waddanka dastuurow leeyahay, madaxweynou leeyahay, dowladow leeyahay oo shacabow leeyahay, dowladdiisa oo dowlad shacab ah maanta meeshii laga rabi taagan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal T.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha barakacayaasha iyo abaaraha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Muslim Caydaruus.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Puntland waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin la qaateen madax ka socotay hay-adda FAO. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii dib loogu celin lahaa dadkii dhowaan abaaraha ka soo barakacay ee yimid gobollada Bari iyo Karkaar ee Puntland, dadkaas oo horay uga yimid maamulada Somaliland, Galmudug, Ahlu Sunna iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Kulanka kadib madaxweyne Camey ayaa saxaafadda kula hadlay qasriga madaxtooyada, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Waxaanu isugu nimi guddidaas oo ka kooban horta marka ugu horeysa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasaaradda amniga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaa raaca intaa labada guddoomiye gobol, Bari iyo Karkaar.
Waxaa loo xil saaray oo weliba si awoodi raacsan tahay loogu xil saaray sidii dadkaa loo soo badbaadin lahaa ee loogu celin lahaa dhulkoodii. Sidaad la socotaan, waa mashruuc ballaadhan runtii, waa mashruuc dhaqaalo u baahan iyo waqti iyo caqli iyo effort, waa mashruuc u baahan in laysugu tago, haddii ay dowladda tahay, haddii ay shacabka reer Puntland tahay iyo haddii ay hay-adaha tahayba. Weli dad fara badan baa meeshii ku hadhay, dad badanina runtii waa ka guuray sida wararka aanu ka helayno gobollada. Laakiin dadka hadhay oo runtii dad fara badana, dhaqaale ay kusoo guuraanna aanu jirin, waxaa dowladda ku qasbanaatay inay mashruucan la timaado, meeshii ay lacag uga heli kartaba inay albaabkii walba ay garaacdo. Marka waxaan u sheegayaa hay-adahana, wasiirada ama guddida loo qabtay inay u xil saaran yihiin cid alle ciddii ay warqad u qori karaan iyo wax weydiin karaan, inay iyagu yihiin fully authorized ay yihiin oo iyagu leeyihiin awooddii wasiirnimo iyo weliba mid ka sarreysa runtii oo badbaado ah ay leeyihiin. Ciddii wax kaga xidhmaan waxaan ka codsanayaa in loo fududeeyo oo lala shaqeeyo.
Madaxweyne Camey oo hadalkiis sii wato wuxuu sheegay inuu ku talinayo in la hormariyo dadka martida ah ee abaaraha ka soo barakacay kana yimid deegaanada fogfog.
Waxaan reer Puntland u sheegayaa, waxaa laynagu yaqaanay martigelin wanaagsan, maantana tani tii un weeye. Dadka ka yimi Soomaaliyeed ee meelaha fogfog ka yimi sida Somaliland, muxuu ahaa, Galmudug, dowlad deegaanka iyo Kilalka Shanaad iyo Ahlusunna Waljamaaca ama maamulada maamulka gobollada dhexe, in la hormariyo baan runtii ku talinaynaa. 60-70 kun oo qoys in mar lasoo raro, haddaanay kaba badnayn runtii. Dadka wasaaradda arrimaha guduhu waa ka badan tahay buu Cabdilaahi igu yidhi, laakiin qiyaas ahaan annagu kolley inaha agagaarka inay ku dhowdahay waa laga yaabaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Magaalada Boorama ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay qaar ka mida goobaha ay ka bilaabmeen qaybinta kaararka codbixinta. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka Somaliland ee heer qaran, Dr Maxamuud Xasan Wacays, oo ay weheliyaan xubnaha guddida doorashooyinka ee heer gobol, ayaa si wada jira usoo kormeeray goobahay ka bilaabantay kaadh qaybinta codbixiyaasha ee gudaha magaalada Boorama. Kormeerkaasi kadib, gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci, ayaa ka warbixiyey hanaanka shaqo ee bilowga wejiga labaad ee kaadh qaadashada codbixiyaasha oo maanta si rasmi uga bilaabantay magaalada Boorama, halka saddexda degmo doorasho ee degmooyinka Baki, Saylac iyo Lughaya ay ka bilaabantay maalintii Sabtidii. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Guud ahaan waxaad la socotaan in gobolka Awdal uu ka socdo ololaha kaadh qaybinta ee gobolka oo dhan, afarta degme uu ka kooban yahay. Waxaa soo dhammaadood la socotaan wejigii koowaad ee kaadh qaybinta ee degmooyinka gobolka Awdal uu ka kooban yahay. Bishan 6deedii waxaa bilaabmay oo maalintii Sabtida ahayd waxaanu ka bilownay degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo Baki. Waxaanu ka bilownay wejigii labaad ee kaadh qaybinta. Maanta oo ay bishu tahay 8 waxaan ka bilownay oo si rasmiya uga bilaabmay degmada Boorama lixda goobood, lixda santar ee loogu talagalay oo ah koonayaasha magaalada iyo bartankaba aan u qaybinay. Waxay kala yihiin dugsiga Axmed Salaan oo loo yaqaano goobta Qoorgaab oo aan ku dhejinay markaa goobaha hadhowtool ka qaadanaya ama maantaba ka qaadanaya muxuu ahaayey kaadharhkooga, goobta Sheekh Cali Jawhar oo iyaguna goobo badan ay ka qaadan doonaan, goobta magaalada galbeedkeeda dugsiga Sheekh Cismaan iyo goobta dugsiga muxuu ahaa Aloog iyo goobta Ardaale. Lixdaa goobood ayay ka socotaa maanta. Waxaana kusoo marnay kormeer gobol ahaan, waxaana nagu wehelinayay kormeerkaasi komishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay Maxamuud Xasan Wacays iyo komishineer Cabdifataax Sheekh Ibraahim iyo saddexda xisbi qaran Ay nagu wehelinayeen kormeer baan ku soo marnay, si fiicanna hawshaasi uga socotaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in wejigaa labaadna si wanaagsan uu noogu soo gabagaboobo haddii Ilaha idhahdo. Gobolkana dhammaantii si wanaagsan bay uga socotaa. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal ee sida habsamida leh uga qayb qaatay kaadh qaybinta.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafdi ka socday hay-adda World Vision. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimaha dibudejinta qaxootiga Soomaalida ee wadanka Kenya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa maanta kusimaha madaxweynaha maamulka Maxamed Xasan Fiqi uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda World Vision, waxaana kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo. Kulanka dhex maray kusimaha madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo wafdiga ka socday hay-adaha ayaa looga hadlay sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa qaxootigii laga soo celiyey dalka Kenya ee Baydhabo soo gaaray. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watin ayaa kulanka kusimaha madaxweynaha iyo hay-adaha ku dhex maray xarunta madaxtooyada faahfaahin ka siiyey wariyaasha.
Iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya marka silinkooda hadal ee barnaamijka saabsan maarna guryihii la dhisaay dadka maarna barakacay ama dadka maarna Kenya ka nagadi iyo dadka maarna Baydhabo gudaasha may ka barakacay iyo dadka maarna masaakiinta oo reer Baydhabo oo walban haysana. Mar guryahaasay may raaysa dhisaay, may raaysa hay'adda World Vision iyo may yaa dhisaasi. Marka maamulka degmada Baydhabo may Koonfur Galbeed may yaana ka biiday maarna dhul oo maarna laga targa guryahaasi la dhiso tirada guryahaas la dhiso may baahan sheega 200 guryo may yaa haayeen. Marka si armagosi dhanka aransado oo guryo maarna tayle oo dadka anfacayan sili dhisa fadhi may yaa laku hadalay. Kurgala xaalad dhabta ee ka teegin maarna magaalada Baydhabo iyo dadkii maarna abaaraha saameyn iyo kaamo mayba oo insha barakacayaasha oo magaalada Baydhabo ka barakacay. Marka kule insha Allah siyo ogaa mayba xaalad dhabta oo ka teegin magaalada Baydhabo iyo dadka maarna ka barakacay abaaro siyo ogaa mayba yaa intuu kooyan waan insha Allah un kur kala doonan waan warbixin mayba insha Allah ka saar doonan si maarna wadan laga caawi lahaa iyo si maarna lankanaga fadmeeliyo maarna ka kooyan, maadaama xilli roobaadkii mayba bilowday. Marka insha Allah may ka rajayn hadda insha Allah walo maarna insha Allah oo dadka ka caawi karo maarna howlogii oo meeliyo beerasho aan farada fadano meeliyo kuwan naga lahaay xoolo iyo maarna ku dhamay buu restocking suubi lahaay dhan insha Allah yaa may buu ku wada hadalnay.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa horey u soo gaaray boqolaal ka mid a qaxootigii sannado badan ku noolaa xerada qaxootiga adduunka ugu weyn ee Dhadhaab. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa lagu qabtay xafladda lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaalada Nairobi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdishakuur Faarax Igalle.
Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, gaar ahaan jaaliyadda reer Galmudug, waxaana taageero iyo hambalyo loogu dirayey madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyadoona munaasabadani ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haween. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay duco iyo hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Tahniyadda iyo arrinta loo soo dhaweynayo Maxamed Axmed Ducaale Geelle ka mid baan ahay, waana odayaasha tahniyadahan ka mid ahay, laakiin waxa weeye dhaqan baan lahayn. Waayahan dambe waxaa soo baxday in la yidhaahdo soo dhawow, yani waa lagu tahniyadeynayaa, laakiin dhaqanka Soomaalida saas ma ahayn. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa ninka boqorka marka la duubhayo ama nin kaleeto oo madaxa oo kaabaqabiil la duubhayo, meesha sidaan kale la isku yimaado waxaa laga bilaabi jiray ha loo duceeyo, ma ahane qariibu ma ahaan jirin, soo dhawow ma ahayn sheekadu. Dhaqankii Soomaalida marka waa laga tegey. Waxa weeye xafladdan maantay anigu waxaan doonayaa ninka soo fuulayna in loogu duceeyo in codtiisa Alla ku asturo, raggii hore oo meesha ka tegayna la xasuusto. Anugu raggaas kama tegahayo.
Waan u tahniyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa hawsha Ilaahay inuu u fududeeyo, hawsha Ilaahay inuu u fududeeyo yaan Ilaahay uga baryahayaa.
Xafladdan
Waxaa loo dhigay Axmed Ducaale Geelle Xeef baa loo dhigay. Waxaan leeyahay Axmed Ducaale arrintiisaan gudbahay. Axmed Ducaale dadka fara ku-tiriska ah, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xeef, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee fara ku-tiriska ah ee maanta jooga oo howlkarka ah, siyaasiyiinta indheergaradka ayuu ka mid yahay.
Hadal laga yidhaahda meeshaan looma baahna, ci vuole l'azione, ficilkii baa loo baahan yahay. Ficilku wuxuu yahay in la garab istaago, daacad loo garab istaago, shaqada lala qabto, asaga laga horeeyo, asaguna ou dambeeyo baa la doonayaa.
Ugu dambeyn, intii ay socotay munaasabadani ayaa waxaa qadka taleefonka uga qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uuna kula dardaarmay jaaliyadda reer Galmudug ee ku nool dalkani Kenya inay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulka Galmudug. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa deeq raashin iyo dawooyina gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mida dadweynaha ku nool deegaanada ay dhibaatooyinku ka jiraan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gargaar gaadhsiiyey deegaanadii uu ka dilaacay dhowaan shuban biyoodku oo ay ka mid yihiin Balle Calanle, Ballidhiig, Taalabuur, Qorulugud, Wadaamago iyo Caynaba oo ku yaala koonfurta gobolka Togdheer iyo galbeedka iyo koonfurta gobolka Saraar. Waxaana ka hadlay goobaha la gaadhsiiyey gargaarkaasi hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Ducaale Boos iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar ahna sarkaal sare oo ka tirsan xisbigaasi. Sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celiyey gargaarka ay soo gaadhsiiyeen xisbiga Wadani oo isugu jiray dawooyin iyo cuntada fudud. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay gargaarkaasi dhakhaatiir la socotay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani oo daweynayay dadka uu soo ritay shubanbiyoodku.
Halkaanu joognaa waa magaalada Balcalanle. Waxaanu nimi isla inaanu gurmad caafimaad ugu nimaadno dadkan halka jooga ka xisbi ahaan, anagoo awoodayadu waxay suurto geliso soo gaadhsiino. Sidoo kale anagoo kaashanayna dhakhaatiir caalamiya iyo waxa weeye dhalinyaro isxilqaantay oo dabadda iyaguna ka yimi inaanu iyagana soo kaxayno keenno, oo dhakhaatiirtii iyagana waa kuwa nimanka ku jira, yacni dadka daweynaya ee ku jira. Runtii waxaanu soconnay gurmadka waxa weeye xanuunka Ilaahay keenay. Hay'ad gurmatay iyo dowlad iyo xisbi iyo shakhsi toona waxba ka tari maaye. Ilaahay baa subxana wataala shaafi kara. Ilahay waxaanu baryaynaa inuu ummadda shaafiyo, siduu abaarta uga qaaday inuu cudurkana Ilaahay uga qaado, caafimaad ugu bedelo. Waxaanu soconnay gurmadkaas halkan wax siyaasada iyo olole iyo maanaan socon. Waxaanu soconnay inaanu dadkayga waxaan ku tari karro ku tarro ka xisbi ahaan. Deegaano badanna waa soo marray, qaar badan insha Allahu tacala waa sii mari doonaa. Safarkan kii noo xigay waxaanu ku nimi annagoo abaarta ka gurmanayna. Awoodayadu waxay tahay marba ku dadaalayna insha Allahu tacaala. Reer Somaliland ama xukuumad ha noqdo ama ha noqdo mid qurbo jooga ama mid taajira, mid walba waxaanu leenahay dadka waxa loo qabto wixii loo qaban karaya ha loo qabto, qof waliba intuu tari karaya ha taro.
Marka hore waxaan wadnay tabaruca dawada, waxaan soo marnay Balliweyn, Qorulugud iyo dhakhaatiir volunteer.
Waxaanu ka soo kicitinay Hargeysa ilaa xalay oo socod bay noo ahayd. Waxaanu soo marnay deegaamo badan oo horta dadkana Ilahay horta caafiyo, Ilahay umbaan ka dulqaadi karaa.
Wafdida ballaaran ee uu Xirsi Xaaji Xasan hogaaminayey iyo madaxdiisu xusbiga Wadani waa salaamantihiin.
Ballaaran Wadani uu hogaaminayo hogaanka Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddaan nahay odayaasha deegaanka, deeqdan aad noo dhiibtay ee dawada iyo biyaha iyo naaftada iyo raashinka jilicsan ee aad u keentay waanu kaa guddoomaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kaa jisaasiiyo adiga iyo wixii soo dhiibayba.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xilligii ay jirtay abaartii kululayd ee soo martay guud ahaan gobolada Somaliland si weyn uga qayb qaatay gaadhsiinta gargaarkii iyo gurmadkii ay waday bulshada Somaliland. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos oo warbixintaas ka soo diray magaalada Burco. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo dirtay Fardowse Maxamuud Saxal.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, maamulka gobolka kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada, ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo dhowaan xildhibaanada Galmudug ay ku doorteen magaalada Cadaado. Qaybihii bulshada ee munaasabada goobjoogga ahaa ayaa waxay si wada jira u Xuseen in Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, ay hortaallo shaqo adag, waxayna intaasi ku dareen in loo
Madaxweyne, waxaa lagu doortay dalka aas ku sharxdo, adigu aad og tahay. Waxaa maqan wax allaala wixii xorriyadda ka hor Soomaaliya loo faa'iideeyey. Dekadna ma lihin, eeraboorrana ma lihin, waddooyinkayguna waa sidii Ilaahay u abuuray dhulku. Dhul badan oo dhowr gobol ka samaysmi karayso ayaynu deggannahay, degmooyinna xitaa looma doonin. Waxay u baahan tahay arrintaas laga bilaabo shirka maanta a u socoto inaad dadaal u gasho sidii lagu heli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha.
Mida oo aan rabaa inaan dadka u sheego, hadhowna la raba in lagula xisaabtamo wakhtigii uu kambeynka ku jiray ayuu wuxuu sheegi jiray, annaguna markhaati hadhow aan ku furi doonnaa: haddaanan Galmudug 6 bilood ilaa sanad aanan qaban waxa muuqda oo isbeddel Galmudug dhinaca horumarka, dhinaca dib u heshiisiinta iyo dhinaca nabadgelyadaba, tartiib iskaga kay wareejiya, anuu isku dhejin maayo, alla iska kay wareejiyo.
Axmed Ducaale Geelle habeenku dhashay habeenkaas ayuu wuxuu ku jiray maamul dowladeed, siyaasad dowladeed, ganacsi dowladeed, shirkado, duulimaadyo, intaas ayuu ku jiray. Waa nin waayo araga, waa nin khibrad leh, waa nin dalka iyo dadkaba ka soo shaqeeyey, waa nin aan wax loo sheegaynin. Maskaxdiisa iyo maamkiisa maanta waa nugu filanya, Ilaahay baana na siiyey, waana ku mahadinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Axmed Caalin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Galmudug, Burhaan Warsame Cigaal.
Waxaan muujinaynaa midnimada iyo kalsoonida hadda inta ay dadku ka sheegeen inaan ka dhabayno oo runtii aan u adeegno madaxweynaha u adeegi mayno, deegaankeena iyo dadkeena iyo carruurteenna iyo mustaqbalkeena inaan u adeegno. Oo dee dowladnimada waa qori isku dhiib, maalinba qofkii jooga in lala shaqeeyo ayaa waajib ah, sidaa culammadu ay noo sheegeen. Runtii waa hambalyanayaa madaxweynaha cusub, waana soo dhoweynayaa. Waxaan in loo istaago in mataqaanaa si dhab ah oo meelaha ay maamulku u baahan yahay, bulshada uga baahan yahay, inaad wajahdaan, waa u tashataan oo u soo jeedaan oo u midowdaan baan soo jeedinaya reer Mudugow.
Marka wax yar baan rabaa marka inaan idhaahdo madaxweynaha da'diisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa waa isla wada garanaynaa, soo maaha? Waana ku filan tahay, soo maaha? Laakiin haddii la waayo dadkii la shaqaylahay, ka warrama. Marka madaxweynaha haddaa rabtaan inuu fekero, uu shaqeeyo, uu fadhiyo xafiiskiisii, qodqodka tirada badan leh iyo kala yaacyaaca habeenka aad soconaysaan, odayaal garguduudanoo habeenkii gurguuranayo saasa Gaalkacyo iyo sharciga yaa u garnaqi doona, soo maahayn? Intaa iska ilaaliya.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal.
Aada umahadsan tahay waryaheena Fardowsa Maxamuud Sahal oo warbixintaasi nooga soo dirta magaalada Gaalkacyo. Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta hay-adda Haro ay ka hadleen ama ayba si guud ay uga hadleen arrimaha abaaraha iyo weliba gurmadka ay ugu talagaleen in fara badan oo ka mida dadweynaha ku dhabaataysan qaar ka mida deegaanada hoos yimaada magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Qadar Cawil Ismaaciil.
Mas-uuliyiinta hay-adda Haro uga wakiilka Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran oo maanta shir ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa ka warbixiyey waxqabadka hay-adda Haro ay ka samaysay Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran, taasoo ay raashin ku gaadhsiisay boqolaal qoys, sidoo kalena bacaha roobka lagu gaadhsiiyey qoysas kale oo tiro badan. Waxay dhanka kale hay-adda Hara ka qayb qaadatay taakulaynta dadkii shubanbiyoodku saameeyey ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo Mukhtaar Cabdilaahi Cawl oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Haro ayaa iyagu halkaasi ka hadlay ugu horreyn.
Annaga ka guddi ahaan iyo raggii halkan wakiilka uga ahaa, waxaa naga soo gaadhay deeq fara badan, alxamdulilah. Markii horreysay waxaa naga soo gaadhay 18,000.
Oo la gaadhsiiyey 300 iyo 517 qoys oo quudin loo sameeyey Xaadharanka ilaa Farjanno ilaa iyo Hegla ka dhacda ilaa Buuhoodle. Markii labaadna waxaa naga soo gaadhay lacag dhan $5,000 oo iyadana cusbitaalkii shumbiyoodka dadkii uu ku dhacay lagu wareejiyey guddidiisa abaaraha. Markii saddexaadna waxaa naga soo gaadhay lacag 5,000 ah oo labada magaalo ee magaalada la helo Dhooba Guduud iyo magaalada xanuunka iyo abaarta saddex kuna taabtayna Xabar la gaadhsiiyey. Markii afraadna waxaa naga soo gaadhay lacag 6,000 ah oo la gaadhsiiyey magaalada Goljanno oo iyadana qaxoonti badan iyo barakac badan ka jiray, oo iyadana 325 qoys oo hoy loo sameeyey iyo 80 qoys oo loo sameeyey quudin. Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Haro iyo howlwadeenadeeda, culimada iyo agaasimayaasha iyo maamulka sare iyo cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatay.
Waxaanu joognaa kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka Buuhoodle, isimada, culimada, cuqaasha iyo xubnaha ka mida guddiga wakiilada Haro. Waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka hore, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Haro iyo waxqabadkeeda iyo dadkii kasoo shaqeeyey oo maaragtay kasoo shaqeeyey. Hay-addani waxay wax ka qabatay abaarihii iyo cuduradii ka dhacay gobolkan Cayn iyo dhammaan Soomaaliya. Sidaa uu u sheegay Cabdullaahi Jaamac Haaruna, waa hay-ad khayriya oo ka shaqeysa East Africa. Marka waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay abaarihii iyo cuduradii ka dhacay gobolkan Cayn. Waxayna naga mudan yihiin bilad sharafyo iyo shahaadooyin sharafyo ayay naga mudan yihiin.
Dhanka kale, waxaa kulankani ay maanta mas-uuliyiintani ku warbixinayeen goobjoog ka ahaa isimo, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo halkaasina uga mahad celiyey waxqabadka hay-adda Haro, dardaaranna u diray.
Hurgumadii abaaraha dar badanoo halaa qabo oo dadku ay habaareen oo ku hungownay baa jira ee tani hay-ad qaali ahoo hana qaaday weeyaan. Sida heega curatiyo hogol seerma weydayo guga oo hilaaciyo webiyaal hugmaayo laga wada hirqaday iyo hir caleenle iyo doog daruur hibitiqaysoo laga haagay weeyaan. Haddii aan hoos u eegana habka ay u dhaqantiyo siday heeganka u tahay horumarinta guuleed, hal abuur abwaan iyo hawraar la sheegayo hadal kuma sharici karo. Magaceedu waa Haro. Halka aynu joogno iyo Sool hilimadeed iyo hareeraha dalkoo idilba iyagaan u kala hadhin hambalyada u soo dira.
Xafladdan halkan aan isugu nimid mahadcelinta ah aan u mahad celinayno hay-adda Haro oo la yidhi 5 jeer ayay intii dhibaatooyinku jireen deeq soo gaadhsiiyeen dadkan dhibaataysan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Hay-adaha iyo dadka maaragtay deeqda bixiya Hara ka mid tahayna waxaanu leenahay dadka xoolaha dhaqan jiray ee xoola ku noosha ahaa ilaa iyo baahidoodu xoolahaasi ay u irmaanaadaan waxa yare u hadhay ama wax isbedelaan wixii aad u qaban kartaan ha ka caajisina, saasaanu leenahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhood.
Qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud, gaar ahaan xarunta gobolkaas, ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska ku dhibaataysan agaaraha magaalada Dhuusamareeb. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Deeqdani oo ka koobnayd raashin isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoysas danyar ah iyo kuwo xolahoodii ay baaba'een, isla markaasina bilaabay inay soo galaan magaalooyinka si ay u helaan waxay cunaan. Qoysaskani deeqda la gaarsiiyey ayaa waxa ay ku nool yihiin deegaanka Mareergur oo hoos dhaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana deeqdani ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Aqaadimaaturaxmaan oo ku kala sugan waddamada reer Yurub. Waxaana dadka oo badankooda ay ahaayeen dad aan awoodin inay noloshooda maareeyaan ayaa markii la gaarsiiyey deeqdani waxay u mahad celiyeen dadkii soo gaarsiiyey.
Maaragtay islaamka noo soo dhiibayna Ilaahay jinnada ha ugu bishaareeyo. Aniga shaqsi ahaan wax weyn bay iga tari kartaa, walaalahayga iyo deriskaana waxbay igala gaarta walaalaheen, waayo maaragta nasoo maaragta maanta aad iyo aad noo soo xasuusta, Ilaahay inuu jinnada ku xuso.
Waxaan ka codsanaynaa wax alla waxay soo dhiibeen oo Masaakiinta soo gaarsiiyeen aakhire adduunka Allah ugu liimaano, annagana kuwii shafaaca Allah nooga dhigo. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin aad iyo aad. Inta duruufaha yaryaroo dhan waa idiin ducaynayaan.
Waxaan u arkaa dad sharaf leh oo walaalaheena mataqaanaa siday wax noo siiyeen waa uga hambalyahayna. Inkastoo ay iska xoogaa yar tahay, dadkuna iska fara badan yahay, waxaa weeye wax weyn bay ka taraysaa. Waxaan ugu baaqayaa khayr badan Allah siiyo, gaalada ila joogaana Allah ka badbaadiyo sharta, Jannadii Allah geeyo.
Jannada Allaha geeyo.
Cabdicasiis Shariif Cali Geedi oo ah guddoomiyaha deegaanka Mareergur iyo Cabdifitaax Cali Cilmi oo loo wakiishay deeqdani inuu gaarsiiyo dadka ku nool deegaanka Mareergur ayaa labaduba waxa ay ka hadleen sida loo qeybiyey deeqdani, iyagoona u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah sida wanaagsan ee ay walaalahooda ay ugu sadaqaysteen raashinka maanta la gaarsiiyey deegaanka Mareergur.
Deeqda ay soo gaarsiiyeen deegaanka Mareergur, inkastoo badarku oo aad u mataqaanaa u fiicnaa u badnaay, haddana inuu sii bato deegaankii uu kala gaaraa mataqaanaa aan rajayhaynay. Hase ahaatee wixii la keenay oo naloo keenay oo ninkii loo soo wakiishay oo noo keenay, dadkii waa la kala gaarsiiyey, waa loo qeybiyey. Ilaahna uga mahad celinaa marka hore, iyagana waa uga mahad celinaa. Waxaan leenahay maalkiina Allah kuu barakeeyo, gaar ahaan gabdhahan Qaadimaatu Raxma la yiraahdo oo lacagta soo aruurshay oo jooga qaaradda UK, waa uga mahad celinaa aad iyo aad.
Runtii waxay ku soo aaday xilli ay dadku aada ugu baahi qabeen sadaqadaas, oo ay maaragtay abaar aada u adag iyo xilli aada u adag soo mareen. Waxaanan maaragtay aan jaaliyaddaas u rajaynaynaa inay marar kale oo badan sidaanoo kale ay ugu soo tabarucaan dadka. Runtii way koobneed sadaqada lasoo gaarsiiyey, laakiin anfaceedu wuu badnaay. Waxaanan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhaha la yidhahdo Qaadimaat Raxma ee sadaqadan iska soo aruurshay iyo Masjidul Al Aqsa.
Maxamed Cabdiweli Taaxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Waayahay, bal markaana wararka caalamka. Dadweynaha waddanka Faransiiska ayaa Emmanuel Macron u doortay madaxweynaha cusub ee waddankaas. 66.1 ayaa dadweynihii codeeyey waxay u codeeyeen madaxweynaha cusub oo ka guulaystay Marine Le Pen oo ahayd haweenaydii la tartamaysay. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo koobay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Doorashadan la doortay madaxweynaha cusub ee waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxay noqotay mid aan laga soo dhoweyn dalka Faransiiska oo keliya, balse qaaradda Yurub oo dhan hogaamiyaashoodu ay soo dhoweeyeen. Il gaara ayaa lagu hayay doorashadan iyada ah ee u dhexaysay Emmanuel Macron iyo weliba Marine Le Pen, taasi oo ay labada qof ee tartamaya ay kala fikir duwanaayeen marka loo fiiriyo siyaasadda iyo mustaqbalka dalka Faransiiska. Markii hore ee wareeggii hore ay ku soo baxeen labaduba, waxay u muuqatay in labadooda lala kala safan doono, gaar ahaan musharaxiintii iyagu ku haray wareeggii koowaad. Maxaa yeelay haweeneyda lagu magacaabo Marine Le Pen qorshaheedu waxa uu ahaa inay ku duushay wax ka qabato annaba wax ka beddesho arrimaha socdaalka ee immigrationka loo yaqaano, iyo weliba iyadoo ku fakaraysay inay afti ka qabato waddanka Faransiiska oo ah inay ku jirayaan iyo inay ka baxayaan Midowda Yurub intiisa kale sidii waddanka UK oo kale. Iyadoo arrimahaasu ay jireen ayaa walaac xoog leh waxa uu ka jiray guud ahaanba ee qaaradda Yurub oo ah haddii haweeneydaasi ay guulaysato inay dhici karto in sidii UK uga baxday Midowda Yurub ay markaasi Faransiiskuna uga baxaan Midowda Yurubna sidaasi ay ku baaba'do. Iyadoo haddaba arrimahaasi oo dhan la eegayey ayaa doorashadii dhacday Axaddii waxay noqotay mid guushu ay ku raacdo Emmanuel Macron oo ah nin isagu siyaasadda ku cusub marka loo fiiriyo iyada iyo xisbigeeda iyo weliba taageerayaasheeda. Waxa uu ku guulaystay 66.1%, halka iyaduna ay ku guulaysatay 33.9%. Waa guul aad u weyn iyo faraq aad u baaxad weyn oo u dhexeeya labadooda. Markiiba waxa uu ku baaqay Emmanuel Macron inuu ka shaqaynayo midnimada iyo wadajirka dalka Faransiiska, inuu la dagaalamayo kuwa doonaya inay kala qaybiyaan dalka Faransiiska wadajirkiisa. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa Emmanuel Macron inuu yahay nin u hiilinaya ama difaacaya Midowda Yurub siyaasadaheeda, oo markaasi macnaheedu ay tahay Faransiisku inuu ku sii jirayo Midowda Yurub. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday inuu wax ka qaban doono arrimaha shuruucda shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba daryeelka dadka iyagu shaqeeya. Waxaa kaloo uu sheegay inay hor yaallaan arrimo aad u fara badan, balse uu doonayo isaga iyo kooxdiisu inay markaasi ku dadaalaan sidii ay isbeddel xoogle uga samayn lahaayeen waddanka Faransiiska. Doorashada Emmanuel Macron oo ah Madaxweynihii ugu da'da yaraa marka loo fiiriyo madaxweynayaasha soo maray dalka Faransiiska oo 39 jir ah ayaa dhinaca kale waxa uu dhigay taariikh ah in markii ugu horreysay labadii xisbi ee iyagu mar kasta ku kala guulaysan jiray madaxtinimada iyo madaxweynenimada dalka Faransiiska muddo 60 sano ka badan uu meesha ka saaray, oo isagu ah dhaqdhaqaaq jira sanad oo keliya in uu ku guulaysto jagada madaxtinimada oo uu si fiican weliba ugu guulaystay. Waxaa markiiba u hambaliyeeyey qaar ka mid a hogaamiyeyaasha reer Yurub oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaradda dalka Jarmalka Angela Merkel, oo sheegtay waxa uu u muuqdaa Emmanuel Macron inuu yahay nin ka shaqaynaya Yurub oo aad u xoog badan. Waxaa kaloo iyaduna u hambaliyeysay, telefoonkana kula xidhiirtay haweeneyda ra-iisul wasaaradda ka ah waddanka Britain oo lagu magacaabo Theresa May, oo iyaduna u hambaliyeysay una sheegtay wada shaqaynta ka dhexayn doonta labada dal. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna dhinaciisa qoraal u soo qoray uu ugu hambalyeynayo oo uu u sheegayo inay si wada jira u shaqayn doonaan, walow isagu markii hore uu aad ugu hambaliyeeyey intaan guushaan la gaarin Marine Le Pen oo ah haweeneyda uu ka guulaystay. Marka haddaba la fiiriyo madaxweynaha cusub ee dalka Faransiiska, waxaa la filayaa Axadda soo socota in jagada loo dhaariyo, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha iminka, madaxweyne Hollande. Waxaa kale oo jira doorashooyinka baarlamaanka ee bisha Juun oo isagu uusan kuraas ku lahayn baarlamaanka, laakiin uu doonayo dhaqdhaqaaqiisa cusub in ay ku dadaalo sidii ay kuraasta badan uga heli lahaayeen baarlamaanka doorashadiisa, oo haddii taasi ay dhici weydo ay dhici karto dowlad wadaaga markaasi in lasoo dhiso. Waxay u muuqataa in Emmanuel Macron guushiisu ay tahay mid si aad iyo aada looga soo dhoweeyo guud ahaanba Yurub, oo weliba jaraa'idka iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay aad u bogaadiyeen ayna istusaaleeyeen inuu utin ku taagnayd reer Yurub iyo hogaamiyaashooda uu meesha ka saaray.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo inoo soo koobayay warbixinta ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay waddanka Faransiiska iyo sida ay u kala guulaysteen tartamayaashii tartamayay. Intaa waxaynu ogeedal war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiahna magaalada London oo meel walbaad caalamka joogtiin kaga tegayay sidaas iyo nabadgelyo.